Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah falanqeyn ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood oo aada u cakiran. Hub iyo ciidan ayay la ciirciiraysaa magaalada labada dhinac ee furmaha dagaalka. Hadal shalay kasoo yeeray golaha odayaasha dhaqanka Dirta Koonfureed oo cabsi xooggan abuuray iyo hadalkaasi oo durbadiiba dadka qaar ay ka jawaabayaan. Somaliland oo hubkii ugu badnaa oo ay ka heshay Jabuuti kusoo daabulaysa magaalada Laascaanood duleedkeeda oo falanqeyn aynu ku samayn doono. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Maraykanka oo qaatay go-aan qaraar oo ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi. Guud ahaan xogahaas ayaan wararkeena kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay saddexda, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Laascaanood waxaa labada dhinac ee furmaha dagaalka ay la ciirciirayaan ciidan aad u tiro badan oo labada dhinac gurmad ahaan ay u kala herayaan, iyadoo madaafiic aad u culculus dhinacyadan gacantooda lasoo gaarsiiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waqti kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa, waqti kastaana jawiga wuu isbedeli karaa. Rasaas goosgoosa ayaa habeenkii xalay ahaa laga maqlayay furmaha dagaalka, iyadoo Laascaanood oo dagaalkeeda ay ku dhinteen dad la eg 210 ruux inta la ogsoon yahay, oo ayna ku dhaawacmeen 608 qof dad ka badan, in ay haatan magaalada weli u muuqato in dad horleh ay ku dhiman karaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmi karaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dad badan oo kasoo jeeda waxay ku baaqayaan in dirirta la joojiyo, dhinaca Somalilandna ciidankooda ay kala baxaan magaalada, halka dadka qaar ay soo jeedinayaan aragti ah in dagaalka lasii xoojiyo oo lagu kala baxo inta lays horfadhin lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada kuwooda ugu muhiimsan ayaa wacad ku maray ilaa ay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood inaysan istaagi doonin, xitaa haddii ay sanad noqoto. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee cid ay uga daba fariisanayaan xilligan in ay magaalada Laascaanood qabsadaan, iyagoo sheegay in Laascaanood ay tahay dhulka Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana aysan wax lug ah ku yeelan karin. Dhinaca Sool, Sanaag iyo Caynna iyagu hub tiro badan ayay haystaan, askar aad u tiro badan ayaa halkaasi ku sugan, odayaal dhaqan ayaa halkaasi jooga, sidoo kale siyaasiyiin iyo rugcadaa taliyayaal ciidan oo qeybo kala duwan oo Soomaaliya ah kasoo shaqeeyay ayaa ku sugan, kuwaas oo leh waan isku filannahay Somaliland, cashir ay la yaabaan ayaan u dhigi doonaa, marnabana macquul ma noqon doonto in 16 sano kadib Somaliland ay kasii arrimiso dhulkeena. Xiisada dagaal ee taagan hab qabiil ayaa loo bedelay kadib dhowaanahan oo dadku ay lahaayeen Puntland ayaa dagaalka qayb ka ah, Daarood oo dhan ayaa qayb ka ah. Waxaa afka furtay shalay oo hadlay odayaasha Direed ee koonfurta Soomaaliya oo iyagu magaalada Muqdisho ku shiray, sheegayna in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay mid si toosa loogu soo weeraray Isaaq, iyaga oo tilmaamay in ciidanka NISA, kuwa Gorgor, kuwa Haramcad, kuwa militariga Soomaaliya, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland iyo dhammaan beelaha Daarood ciidamadooda inay ku sugan yihiin furmaha dagaalka sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in dagaalkan ay horinayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba xubno uu ku jiro wasiirkii qorsheynta madaxweyne Farmaajo xilligii uu joogay Jamaal Maxamed Xasan oo hadda ah ergey ka mid a ergeyada Soomaaliya u qaabilsan dhinaca Midowda Africa. Waxay leeyihiin Dir annagu waa nagula soo duulay, dagaalkana sidan ma sii ahaan doono maadaama aan arkayno hubkii Daarood oo lagu Gurayo furumaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inay ku baaqayaan in dhammaan dadka habbeeleedka u tegay magaalada Laascaanood ay isaga soo baxaan, Somalilandna iyadu ay wada hadlayso, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkooda dad badan ayuu dareen geliyey, cabsi badan ayaa timid maadaama odayaashan hab qabiil ay u hadleen, islamarkaana meesha ay ka hadlayaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan tahay ee xitaa aysan xishmeynin, oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay u dirtay furmaha dagaalka. Sidoo kale odayaashan ayaa sheegay Al-Shabaab tiradoodu ay gaarayso 600 inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood oo isku saf ay ku jiraan, Al-Shabaabkaasna ay yihiin Al-Shabaab Daarood ah, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa marka halkaasi ay taagan tahay waxay micnaheedu tahay in dhinaca qowmiyadda Direed iyaguna ay markaasi kacdoon samayn karaan oo markaasi weerarka ay kasoo qaybgeli karaan. Odayaashan oo dhiirigelinaya in safka ay kusoo daraan dad badan oo hadda dagaalka dan iyo heelo midna aan ka lahayn. Haddaba dagaalka magaalada Laascaanood oo 26 maalmood maraya, waxaa muuqata ciidamada Somaliland wax kasta oo ay sameeyeen, duqeyn ha ahaato, dagaal toos ha ahaato, inay u suurageli weyday in magaalada Laascaanood ay gudaha u galaan, waxaana taas beddelkeed ay culays badan kala kulmeen ciidamadan istaraatiijiyadooda aadka u adkeeyey ee deegaanka ee jabhadda SSC. Jabhadda SSC haddaba maxay awood ah oo iyagu ay haystaan? Jabhaddan waxay haystaan ciidamo iyo saraakiil culculus oo deegaanka kasoo jeeda oo iyagu isku tashtay, sheegayna in khibrad dagaal oo ku filan ay leeyihiin, wax walwal ahna aysan ka qabin in xilligan ay Somaliland meesha ka saaraan, iyagoo saacado u qabtay in Somaliland ay uga guurto guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay sheegeen in ay tahay meel ay u baahan yihiin in ay ku muujiyaan guud ahaanba inay tahay meel Soomaali weyn laga doonayo, calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga doonayo, sidoo kalena aan laga doonayn dad Soomaali diid ah oo ay tilmaameen in midnimada Soomaaliya ay kala jarayaan. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku doodayaan in aabayaashood iyo awoowayaashood ay usoo dhinteen deegaanadan, islamarkaana midnimada Soomaali weyn ay usoo halgameen, haddana iyagu aysan dhowr sano kadib aysan usoo istaagi karin in Soomaali weyn la kala jaro. Waxaana ay leeyihiin Soomaali weyn midnimadeeda ayaa naga badan. Qof kastoo Soomaali ah oo midnimada Soomaali weyn dhexjeclo ay ka haysana waxaan ugu baaqaynaa in uu nagu yimaado furmaha dagaalka oo aan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee guddida 33da ah ee talada ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go-eyso waxay sheegeen in dadkii sida xaqdarada ah looga barakiciyey magaalada Laascaanood ee beesha Raxweyn kasoo jeeda ay dib ugu soo laabtaan magaalada oo magaaladoodu ay tahay, cid ka xigtana aysan jirin, islamarkaana waxa ay sheegeen in dagaalka uu sii socon doono. Somaliland waxaa wararku ay tilmaamayaan hub badan oo ay ka heshay dhinaca ee dowladda Jabuuti inay keentay furmaha dagaalka, islamarkaana waxaa la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa in aad iyo aad ay usii xumaan karto oo hub urursiga uu gaaray meeshii ugu xumayd. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.